Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa weerarkii shalay ay huwantu soo qaaday, khasaarihii ka dhashay iyo shirka maxlalka ah ee Somaliland lagu mujaxaabinayo ee Nairobi. Labadaa qodob buu barnaamijkeena aan isul taagaya. Aan ku horreeyay khasaarihii dagaalkii shalay. Wuxuu u eeg yahay oo ay isku beegmeen sidanoo kale maalintii lagu lahaa shir baa Gaashaamo laga furaya, inuu isaguna dagaalkii Buqdharkayn dhacay, oo iyadoo meydkii la kala aasanayo oo dhaawacii la kala guranayo, qolo gudaha Burco iyo Hargeysa ay ka baxeen oo yidhaahdeen Gaashaamaanu tegaynaa oo nabad baanu wadnaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa beenta fashilinaya, Ilaahay baa daacaddarrada fashilinaya, Ilaahay baa khayaamada fashilinaya Somaliland loo maleegayo ee dadkeedii ay u maleegayaan weliba iyo dowladdeedii. Wuu fashilmo, taasaa fashilisay. Maantana isla kuwii ayaa iyaga oo shir qarsoodiya oo Somaliland laga qariyey oo dowladda ay la wado nimankaa aan Somaliland daacadda u ahayn oo loo fadhiyo Nairobi, haddana ay weerar kala soo qaadeen. Way isu eegin maalintii iyo maanta. Khasaaraha ka dhashay kuwii weerarka soo qaaday ayaa badnaa. Maxaabiista sidaan xogta ku hayo waa 11, saddex dhaawac yihiin ayaa laga qabtay iyo hal gaari. Dhimashadu dhinaca Somaliland waa hal nin, dhaawacuna waa lix sida lay sheegay. Khasaaraha dhinaca Somaliland soo gaadhay waa intaa. Dhinaca kale dhowr iyo 40 baa lii sheegayaa in dhimashada iyo dhaawacu marayo. Welise xogtii waan raadinayaa, gadaal baan ka soo sheegi doonaa tirada saxda ah, laakiin dhagahaygu intay maqlayaanay u badan yahay warku waa intaa. Marka khasaaruhu dhinacii soo dulay buu u badan yahay, waana gardarrada. Dagaalkaasina horaan u sheegayoo waa tes la qaadiyay, laakiin kii weynaaye lagu soo qaadiyey Laasimiin Ceerigaabo wuu soo guuxaya, raggiisina waa diyaar, hubkiisina waa diyaar, dowladaana dabada ka wada ee wax Dhulbahanta dhammayn karo ama maanta Dhulbahanta ku xidhan maaha. Way dhaaftay sheekadu halkaa. Ninka halkaa wax ka raadinayaana waa nin lu goynaya Somaliland iyo dalkaba oo been u sheegayo, doonaya inuu isagoo lugaha ka xidhay la dilo. Guuldarradaa ku dhacday kuwii soo duulayna waxaa hubaala xalay qaar Somaliland joogo, Somaliland gudaheeda ka shaqaysto, ku badhaaray inaanay ka seexan oo ay ka jeclaayeen iyaga in kuwa soo duulay ay guulaystaan. Khasaarihii dagaalku intaasaan qodobkaa kaga baxaya. Qodobka labaad baan gelaya. Arrintan nimankan dhowrka qofee yidhi dowladda Ciraanu ka haysanaa idan oo Somaliland baanu matalaynaa, horta waa khiyaamo qarankeeni dowladdeennu ku samaynayso. Waayo, hadday dowladdeennu arrimaha noocaasoo kala gelayso, dee inay Somaliland dhex dhigtaabay ahayd. Waxaa loo dhex dhigi waayena ee loogu soo dhex bandhigi waayo dadka reer Somaliland, ile kooxdan maaha Nairobi loo diray, waa inaan daacad laga ahayn oo kooxdii dagaalka ku jirtay ayaa tanna wata. Horay ugu suuro gashay koox magac qabiil sheeganaysa oo magaca Habar Jeclo sheeganaysa inay dastuurkeennii beddeshay, oy commission inoo noqotay, oy maxkamad inoo noqotay, oy tiri waxaanu ka naxaynaa dalka iyo dadka, iyaga oo aan run sheegin. Kumay joogsan intaasoo nimankii lahaa dhex baanu nahay kumay joogsan, waa kuwii kaambeynkii ka qayb galay. Haddana ayagu doorashadii oon dhicinba Ceel Afweyn ka sheegaya natiijada doorashada. Weli may joogsan, weli way shaqaynayaan. Maxay doonayaan? Inaan dalkaa la ictiraafin, in lala sugo meeshaa dhimatay meydka ee argagixisadu qabsanayso. Wallahi taasay doonayaan. Afar nin oo Ciro reerkooda ah oo qaar suujuu yihiin iyo afar Habar Jeclo ah oo kuwaanu ishaysanay ku jiraan ee aanu sanadkii barhka ishaysanay, ee aanu makhaayadda Cire wada fadhinay Burcee miiska huwanta, ee aan maalin walba warka ka sheegayey, oo uu ka mid yahay Nuur Ducaale, ninka la yidhaha Solomadow, oo markii buurtana bixinaya lacagta dagaalka Somalilandna ku jiray, xaggana ninka Hireed la yidhaha ee wada shaqeeyaana shirkadda Ilays ee Dhulbahanti, oo isaguna dagaalka dhinaca kale kaga jira, uu soo xawilaya lacagta, ayaa maantana isagoo Somaliland matalaya jooga Nairobi. Subxaan Allah, waa raggaanu sanadkaba is haysanay ee god walba ka saaray. Anigu tiirka kamaan bixin, soo shaac saar maan odhan, isagaa bannaanka iskeenay, waa halkii jiheeye, isagaa iskeenay. Somaliland halkaasay maraysa. Chamber of Commercialkii inoo joogay ee waxaan kuri ganacsiga inoo qaabilsanaa waa laga dulbooday. Jamaal baa ka guddoomiye ah oo waa kii Cira maalintii ganacsatada uu casuumay lahaa meesha waa laga bedelaya, waad ku raagtay. Wuxuu la doonayaa cid kaloo dee uu ku kalsoon yahay oo huwanta ah. Lalama tashan wax kastoo ganacsigana ayagaa liirgarayn jiray. Waa laga dulbooday, waa laga xanqarsay. Guurtideennii waa laga xanqarsay. Waxaa la samaystay guurti kale iyo chamber kale oo contraband ah. Nimanka saa u dhaqmaya, dowladda saa u dhaqmaysa ee G21 kula shiraysa meesha la yidhaha Nairobi ayaa maanta inala wada hadalladii baan laalay. Ma caqligeenaa lagu ciyaaraya? Ma carruur baa layna moodaya? Ma qaar aan waxba ogaan karin baa layna moodaya? Ma nihin. Kuwii naga far nagala bixi waayey ayuunbaa kolba shaarka intii bedeshaan qaar kala diranaya. Annana waa la joognaa Nairobi. Somaliland maanta maalin ay ka wanaagsantah ma jirto, maalin ay ka khatar badan tahayna wallahi baana jirin. Maalin ay ka wanaagsantah ma jirto. Bogcaddeedi baa Ilaahay barakeeyo, banaanku kambalku inoo yaala ictiraafka. Laakiin dowladdeeniba haddaanay doonayn oonay daacad u ahayn dalkay u dhaaratay, dee meel ay nagu qasbaya? Waxaa la leeyahay Maraykan iyo cid kasta badda doonayso waanu ku haynaayo, ictiraafka naga daayo, maxaad noo haysaa lacag? Soomaali baanu nahay anagu, kuwaasaan wada hadlaynaa, dhimana sii dhimanaya, halkaasay marayaan. Sheekadana Ictisaam baa ku qasbaysa oo kildi buu madaxa kula jiraa Ciro, isma dhaqaajin karo. Ilaahayna nin adag uma dhalin marka hore. Waxaana ku xeeran wixii soo dhistay ee soo maalgashaday ayaa ku xeeran oon iska dhaqaajin karin. Waa taa ku qasbaysa maanta G21 inay kula shiraan Nairobi. Dalkii Somaliland gaadhi batroolo saa u boodaya buu ahaa, tuuba jaaja naafta wasakhaysanoo Xamar laga keenay ayaa lagu shubay. Wuu hashkadaynaya, wuu tartarayaa, waa halkii reer koonfurke. Cirana dhabannadu haystaa steerinka dalcaddii sheekhna inuu nagala baxaa la doonayaa, inana waa saarannahay. Dee intuu nagala soo cararaya uu askaxeenna gurayo inagu jiibsanayuun baynu sugaynaa. Waryaadhaheen, war nimankaasi run sheegi maayaan, wallaahi ah, been bay inoo sheegayaan. Dhaartay dhaarteen waa tiina Khaliifoo kale. Waxay ayagoo dowladdii haysta ay oo maanta awoodi kara inay ictiraafka inoo keenaan oo ayaa haddana ay sidaa u dhaqmaya. Beri horaana waxaan ku lagu kala tegi lahaa arrimahane. Intii yarada Imaaraadku farta ugu yeedho ku yidhi meeshan maanu maal gashanay has dhaqaajinin ayaa maantaba soo gaarsiisay. Mar hore gacan geli lahay. Jabuuti baa halkan ka eeganaysa, maxay ciddii maal gashato dhan baa eeganaysa, G21 baa eeganaysa. Waa kuwaa maanta shacabkaa Somaliland nimankaa madaxda u noqday ee dhowrka milyana waxaa kala weyn kuwii soo dhistay. Waryaadhahe, war maantaynu dhowdhownay, nimankaa u yeedha. Guurti baa dusheena lagu samaystay oo maxkamadaa lagu samaystay oo jambar baa lagu samaystay oo wax kasta waa lagu samaystay. Talada cidda laga geliyaa la tala geliyaana waa in kooban. Saasaa Somaliland loo kala qaybiyey iyadoo dalkii haystay kala qaybinaya. Subxaan Allah, waxaan kaga baxayaa hayse odhan cidi kuma arkaysee ehel la sheego.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad.
La'aan ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad, eexa la'aan ayaa laga rabaa.
Hays odhan idinkuma arkaysi in la sheego, hays odhan idinkuma arkaysi ina hayso, hays odhan idinkuma arkaysi in la sheego, hays odhan idinkuma arkaysi inaad eeso. Xilqaaday eed qaadiyaha,